Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo qaaday tallaabo dhabarjebin ku ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha halista ah ee Etoobiya ay ku dhaqaaqday? Jabuuti oo xilligan weli ku howlan sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Somaliland. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga ah, qorshaha degdega ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, macluumaad la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Si gaar ah waxaan eegi doonaa wararka la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee hadda la qaaday, qorshaha degdega ah, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hore loo qaaday. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb, sidoo kalena ka falceli muuqaalkan oo noqo qofka ugu horeeya ee ka falceliya warbixinteenan. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa isu soo taraya wararka kala duwan ee la xiriira ee tallaabooyinka waaweyn ee Etoobiya ay qaaday, taasi oo lagu tilmaamay hadda inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa oo xukuumadda Etoobiya ay markaasi ku dhaqaaqayso. Labadii maalin ee ugu dambeeyey dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa ayaa waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, waxaana ay si gaar ah hadda xukuumadda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ay ku dhaqaaqday mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Waxay dhabarjabin ku sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda. Waxa ay qaadeen tallaabo lagu tilmaami karo inay tahay dhabarjabin siyaasadeed oo ay xukuumadda Jabuuti ku taageertay Etoobiya, iyada oo la arkay ciidamada Etoobiya oo dhabarjabiyey kuwa Somaliland, waxaana ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhabarjab siyaasi ah ku ah xukuumadda Ciro. Tani waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo issoo taraya, weliba lagu tilmaami karo inay tahay tallaabo musiibo siyaasadeed ah oo ay ku dhawaaqday dhinaca kale Etoobiya. Waxaa xogaha soo ifbaxaya ay muujinayaan hadda in la qaadayo tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ay hadda soo kordheen qorshaha ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan. Waxa ay sidoo kale taasi keentay dhaqdhaqaaqan inuu kordho, iyada oo ciidanka Etoobiya ay gaareen heerka ugu sarreeya ee tallaabooyinkan. Sidii uu saacadihii ugu dambeeyey xogaha laga helay iyo tallaabooyinkan ayaa muujinaya in ay markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay hadda u muuqdaan tallaabooyinkan oo ah kuwo waaweyn oo weliba kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, oo ka dhigan in ay si gaar ah markaasi u kordhinayaan qorshaha ugu dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo tallaabooyinka kale si gaarna markaa ay u qaadayaan dhinacyadan sidii ay u kordhin lahayn. Xukuumadda Abiy Axmed markii ay fursadahani iyo tallaabooyinkani abuureysay ama ay qaadaysay, waxaa la tilmaamay inay kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasiga ah ama tallaabooyinkeedan aadka u xoogan ee soo tarayay, iyada oo ay qaadeen qorsho weliba ah mid ka mid ah kuwa ugu culus ee ay xaaladan guud markaasi ay uga gudagaleen, iyaga oo ay tallaabooyinkani kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ay sidoo kale Etoobiya qaaday mid ka mid ah dhabarjebinadii ugu waaweynaa oo siyaasadeed, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka Etoobiya weli ay wado oo Somaliland ka dhana, iyada oo loo qaaday qorshahaasi sidii loo soo afjari lahaa mashruuca siyaasiga ah ee ay markaasi Imaaraadka, Mareykanka iyo dhinacyo kale oo waaweyn ay halkaasi ku leeyihiin. Tan iyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka heshiiyeen arrimihii hore u taagnaa, waxay Etoobiya isku dayday in ay waddo kale u marto.
Heshiiskii hore loola galay ee Saylac iyo Lughaye oo hore loogu ballanqaaday in lagu wareejinayo, taasi oo keentay in mar kale ay raadiyaan iyaga oo tallaabooyin waaweyn u qaadaya ama markaasi ka dhigan inay kordhiyaan qorshaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee hadda socda iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi ee isku soo taraya. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in markaasi ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo xaaladaha kala duwan ee sida gaarka ah isku soo tarayay dhowaanahan, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinka kale ee ciidan ee Itoobiya sidoo kale ay qaadayso. Xogaha ee hadda lasoo tabinayo ayaa muujinaya in ay si gaara xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u wajahayso caqabad culus oo ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ah kuwa ugu waaweyn ama ugu culus ee xilligani loo qaadayo tallaabooyinkani. Si gaara waxaa isku soo taraysa tallaabadan kale iyo xaaladahan aadka u culus, iyada oo sani ay markaasi ama tani ay u muuqato inay korortay dhaqdhaqaaqii ugu weynaana uu hadda soo ifbaxayo. Xogaha la helay tallaabooyinkanna kordhiyey waxaa ka mid ah in la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi hadda ay usoo kordhinayeen dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya, oo tallaabooyinkani ay ka dhigan tahay in ay kordheen. Qorshaha ugu dambeeyase waxa uu yahay mid aada u xoogan oo lagu tilmaamay in ay markaasi Itoobiya iyo dhinacyadan kale ee ku lugtalaba ay dhammaantood ay qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey, xogihii ugu cuslaa iyo xaaladaha kala duwan ee ay hadda u qaadayaan sidii loo kordhin lahaa kama dambaysta arrimahan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda soo kordhaya, oo la tilmaamay in ay si deg deg ah u jawaabeen, xaaladana ay ka dhigan tahay inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqoodan siyaasiga ah, xaaladahan ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan kala duwan ee la xiriira arrimaha sida deg dega ah ee isku soo taraya. Xogaha dhiraadka ee la helay ayaa muujinaya in ay markaasi kordheen qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkani sii kordhiyey, iyada oo la qaaday kama dambaysta arrimahan aadka u culus ee waaweyn. Waxaa isu soo taraya sidoo kale tallaabooyinkan dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah. Xogaha la helayo ee dheeraadka ah ayaana muujinaya in ay si gaar ah ay Itoobiya markani u qaadayso tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu cuslaa oo ay kaga jawaabaysa xaaladan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee hadda ay uga jawaabayaan ama ay uga gudbinayaan marxaladan iyo kuwa kale ee hadda taagan. Waxaa Itoobiya oo ah kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah markaasi waday iyo tallaabooyinka ugu dambeeya waxa ay ahaayeen kuwa issoo tarayay, waxaana ay tallaabadii ugu dambeysay oo ay qaadeen ay ka dhignayd in markaasi ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo xaaladaha ugu dambeeya ee taagan oo ah kuwo sii kordhinaya tallaabadan aadka u culus ee issoo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaar ah dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wajahaysay caqabado waaweyn oo culus oo ka dhashay tallaabooyinkan aadka u culus ee issoo taraysay, iyada oo ay markaa hadda kordhiyeen tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u waaweynba dhinacyadan kala duwan. Xogaha dhiraadka ee la helay ayaa waxa ay kordhiyeen tallaabooyinkani, waxaana ay markaasi hadda u muuqataa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo tallaabooyinkan kale ee la xiriira go-aanada kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ah markaasi u quseeya ama ula xiriira, oo ay sii kordhiyeen weliba qaadista go-aanka ugu dambeeya tallaabooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Itoobiya ay weliba si weyn uga caraysiiyeen dowlado waaweyn oo caalamka, taa oo ka dhigan inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee hadda la qaadayo. Si gaara waxay dhinacyadani u qaadeen qorshahani si deg deg ah, waxaana weliba la rumaysan yahay hadda in ay markaasi dhinacyadan kala duwan ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadayeen ay ka dhigan tahay inay kordhayeen Oo ay markaasi deg deg ah diiradda ay u saareen. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in la qaaday qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyo weliba in ay markaasi kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira tallaabooyinkan waaweyn culus ama markaasi la xiriira tallaabadani. Sidoo kalena ay sii kordhiyeen qaadista dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helayo ayaana muujinaya inay markaasi kordheen tallaabadani iyo kuwo kale oo aada culus oo qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland markaasi xogaha laga helay muujinaya ay qeybta ka yihiin. Si gaara waxay u qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa, xogihii ugu xooganaa iyo dhaqdhaqaaqyadii sidoo kale ee lagu kordhinaya arrimahaasi iyo tallaabooyin kale oo waaweyn. Balse hadda waxaa la muujinayaa in tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda taagan. Xogaha la helaya ee dheeraadka ah ayaana muujinaya inay sii kordhayaan qorshaha tallaabadani la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan ku gadaaman iyo tallaabooyinka aadka u culus ee issoo taraya oo la xiriira inay markaasi kordheen qorshaha ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah iyo arrimaha kale ee ku gadaaman. Si gaara tallaabadan hadda la qaadayo oo ay diiradda ku saarayeen xogihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn hadda taagan ama arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriira ay ka dhigan tahay inay kordheen oo ay sare u qaadeen, si gaarna markaasi ay usii kordhinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyinkan waaweyn. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in Somaliland markani ay kordhinayso qorshaheeda ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn. Waxaana aada isku soo taraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa ee xukuumadda Ciro ay uga jawaabayso tallaabooyinkan Itoobiya ay qaaday, si gaarana la rumaysan yahay hadda inay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo cabsi badan ka abuuray dhinacyada qaarkood. Waxaana Itoobiya ay markaasi u qaaday tallaabadan si dhaqsiyo leh oo ay uga jawaabaysay weliba xaaladii ugu dambeysay iyo marxaladii ugu xooganeyd ee arrimahan la xiriirta, si gaarana markaasi u muujinaysa in qorshahan uu sii xoogeysanayo. Xogaha kale aynu helnay ayaa muujinaysa in markaasi tallaabooyinkani ay sii kordhayeen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya. Tallaabadan ayaana waxay ka dhigan tahay inay markaasi kordheen oo ay sidoo kale tallaabadan u qaadeen iyada oo ay si deg dega u tijaabiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana ay si gaar ah hadda uga jawaabayaan Somaliland tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay Somaliland qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo xaaladan siyaasadeed ay uga jawaabayaan, iyaga oo dardar gelinaya qorshahooda ugu dambeeya tallaabooyinkan aadka u culus ee issoo taraya iyo weliba dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah ee arrinkan la xiriira, iyadoo Somaliland horey ugu hanjabtay inay isticmaalayso diyaaradaha nooca dronista loo yaqaano ee waxduuba ama waxbasaasa oo ay xaaladahan oo kale ay u adeegsanayaan. Ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay difaac culus ka xirteen deegaano dhowra, halkaasi oo ay markaa ka bilaabeen qaadista dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo siyaasi ah, taa oo ka dhigan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey tallaabooyinkani la xiriira. Waxaana ay markaasi hadda sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwa kale ee aadka u culus tallaabooyinkan markaasi la xiriira go'aanada degdega ah ee arrimahan ku gadaaman. Waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan ay qeyb weyn markaasi ay ka tahay. Si gaar ah waxaa isku soo taraya tallaabada culus iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasiga ah ee la qaadayo, iyada oo Somaliland ay ku jawaabaysa xilligan xaaladihii ugu dambeeyey ee taagan inay yihiin kuwa aada u culus. Waxaana ay hadda u muuqanaysaa sidoo kale in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo tallaabooyinka kale. Waxaana saas oo kale hadda u taagan dhaqdhaqaaqyo waaweyn iyo xaalado kala duwan oo la xiriira tallaabadii ugu dambeysay iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay aada isku soo tarayeen. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay tibaaxayaan in markaasi la xiriiraan dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale oo hadda taagan xaaladaha guud ee ka taagan gobolka Awdal, Iyada oo Somaliland ay ciidamo hor la geysay deegaanadaasi qaarkood, dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen, tallaabooyinna ay hadda u qaadayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha culus ee taagan iyo xaaladaha ugu dambeeya, iyada oo lasoo warinayo inay markaasi qaadeen qorshihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana aada isku soo taraya tallaabooyin aada culus iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aada markaasi isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxay qaadaysaa hadda dhaqdhaqaaqyo aada markaasi u xoojinaya kacdoonka taagan oo siyaasiga ah iyo qorshaha dhinacyadan kala duwan ay qaadayaan, iyada oo la rumaysan yahay inay issoo tarayaan wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga ah iyo qorshaha la xiriira arrimahan oo ah weliba kuwii ugu waaweynaa, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus, taa oo ka dhigan inay markaasi kordheen qorshihii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xogaha dheeraadka ah ee hadda taagan si gaara waxaa markaasi ay u muuqanaysaa in ay xukuumaddu ay qaadi doonto mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa, iyada oo Jabuuti iyo Etoobiya oo isgarabsanaya dhabarjabin weynna ku sameeyey xukuumadda Somaliland. Markani ay ka dhigan tahay inay kaga jawaabayaan oo ay kaga aarsanayaan xaaladda taagan iyo inay ka jawaabaan arrimaha sida gaarka lasugu hayo, iyada oo diiradda ay saarayaan qorshaha ugu dambeeya ee taagan, culeyska siyaasiga ah ee jira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi la xiriira. Waxaana si gaar ah loo soo warinayaa hadda inay qaadayaan xukuumadda Somaliland mid ka mid a qorshihii ugu waaweynaa oo ay kaga jawaabayaan marxaladahan taagan ee deegaanada qaarkood markaasi ka jira, iyada oo ay horay Somaliland markaasi xayiraad u saartay dhinacyo ay ka shakisay iyo weliba taliyayaal ciidan oo shaqo joojin qaarkood lagu sameeyey. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey go-aanada ay xukuumaddu qaadatay ayaana ka dhigan hadda inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah, tallaabooyinka taagan ee dhacdooyinka la xiriira iyo xogaha dheeraadka ah ee issoo taraya oo si gaara u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee hadda loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira ama muujinaya inay kordhayaan dhacdooyinka taagan ee sida gaarka ah isku soo taraya. Waxaana xukuumaddu ay qaadaysaa hadda tallaabooyin deg deg ah.